Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta soo dhawaada, marwooyin iyo mudanayaal. Waxaan qaadanaynaa qeybtan yarta oo labaad. Qeybta hore waa isku darkiiyo kala goyntii wixii lamid. Haddaad taqaanid xisaabta dhexe, xisaabta dhexe muhiim waxay u tahay aljabro oo dhan iyo pre-calculus iyo calculus oo dhan iyo wax lamida. Marka qeybtaas wax qeybtan qaadanayno waxay ku salaysan tahay buugga la yiraahdo Mathematics Foundation, isla anigaa qoray, Doctor Cabdulcasiis Cali Bare. Marka haddaad rabtid u baahan tahay Amazon haddaad tagtid, Amazon haddaad ku aragtid waa ka arkaysaa. Haddaad tagtid ood intaa garaacdid magacaas intaas waay. Aynu aragno qeyb walba maxaanu ka wadnaa. Waxaan ka bilaabeynaa qeybtan la yiraahdo isku darka. Maxaa la yidhahaa? Identity property of addition. Identity property of addition waxaa la yiraahdaa haddii zero wax lagu daro. Arrintaa maxay leedahay? Haddii zero wax lagu daro, identity property addition maxay leedahay? Haddii zero wax lagu daro, haddii zero wax lagu daro, waxba ma bedesho, waxba ma bedesho. Zero haddaa wax ku dartid, zerodaasi waxba ma bedesho. Marka eber haddaad toddoba ku dartid ama eber x ku dartid, waa isla intii, waa isla intaas. Waayahay, ka waram haddii kale? Midda labaad waxaa la yidhaha commutative property of addition. Changing the order of what's being added does not change the result. Haddaan isdaba marina xisaabtana, sidoo kale aan halkan ka muuqata, waxba isma bedelaan. Shan toddoba ku dar waa lamid toddoba shan ku dar, waa iska 12. A plus b, b plus a bay lamid tahay. Tan saddexaad waxaa la yidhaha associative property of addition, waa ururinta. Waa middan saddexaad oo ah haddii la bedelo sida loo ururiyo sababta. Haddii labadaa marka israacday kaa banaanka la geeyo, ama laba haddii la israaciyo, toddobadii saddexda oo shanta banaanka la geeyo, waa isla meesha. Xisaabta si isu raaraacda haddii la ururiyo, haddii la kala bedelo, waa isla meeshii. Waaya, maxaynu ka faa'iidaysanaynaa saddexdan arrimood oo niri waa la kala bedeli karaa xisaabta, ama si doonan loo ururin karaa, ama eber haddii wax lagu daro wax ma keento, waxma bedesho? Waxaan haysan karnaa inaan xisaabta si degdega, how to use it, si degdega inaynu madaxa isaga darno xisaabteen doono. Tusaale kasoo qaad, waxaa la yidhi kow waxaad keentaa baa lagu yidhi, waxaad keentaa baa lagu yidhi toddoba iyo 19 iyo 13 isku dar. Waad ku wareereysaa haddaadan marka hore toddobada iyo 13-ka isku dar, inkastoo numberkaa number yahay fudud yahay oon tusaale ka wadano. Waxaad aragtaa toddoba 13 haddii lagu daro, 7 plus 13 waa 20. 20na haddaa ku dartid 19-ka waa 39. Warku waa xiran yahay. Ka waran 44 haddaan ku iraahdo 44 plus 53 plus 6? Haddaad toos isugu dartid xoogaa yar waxaa laga yaabaa inaa hakatid, weliba nambaradu hadday wen yihiin. Laakiin haddaad sidii la rabo u ururisid oo sharciga isticmaashid, labadii isla unbaa isu geynaysa. Labadan waa 50. 50-kaas waxaan ku daraynaa 53-daas, waxay noqonaysaa 103. Marka si degdegaan xisaabta isugu dari karnaa. Waaya, maxaynu kaloo samayn karnaa? Aynu tusaale yar aynu ku darsano xoogaa tusaalaha. Kuwan waad ka shaqayn kartaa adigu, cajalka joojiso haddaad doonayso. Laakiin haddaad tiraahd seebaa loo laysugu dari karaayo deg dega, deg maskaxdaad isaga daraysa. Waxaad isaga daraysaa 14. Labadan hadda labadaan israacinaysaa marka hore. Waxaa israacinaysaa marka hore, waxaa israacinaysaa toddobiyo 23-ka iyo toddobada, waa isku 30. 14 ku dar waa 44. Day labadan intaa 15 17 ku dar dhihi lahayd, 25 dhihi lahayd, waxaa la 15 iyo 25 isku dar waa 40. 50 17 ku dar waa 57. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa inay siraan, war waxaan yararka ah fudaydka ah macallimka sheekeynaya maxay tahay? Waxaa waaye hadhow xisaabtani runtii in badani faa'iida aada u fara badan bay leedahay. Saa arki doontaan sharciyadeedan hadda practice yar aan ku qaadanayno. 29 ka waran 17 ku dar, 12 ku dar kor. Haddii labada isla israacinaysaa, soo maha? Israaci adigu. Waxaa isleh inaad kuwaas labadan 31 ka dhigtid, markaas isku dartid 17-ka ay noqotaa 48. Afartan waxay noqonaysaa sideed, 48. Waaya, ka waran labadan kale, kuwan kale hadda kasoo qaad number five oo kale aan u gudubno. Ama number five waa fiican yahay. Number five waxaan israacin lahayn labadaas, 162, 38, way isbuuxinayaan, waxay isku noqonayaan 200. Labadii boqol baa 235 ku daraysa, maxay noqonaysaa? 435. Waa fahamtay.
430 daysay u fudud tahay. Laakiin haddaad dhihi lahayd 162-dan toos ugu soconayaa, intaanan ku darayaa, laba kabacdi aan kusii darayaa, adkaan lahayd hawsha. Waaya, marka faa'iidada way noo muuqataa. Soo waad ku dari kartaan. Kala goyntana waa sidoo kale. Kala goyntu marka siday leedahay baad u kala goynaysa. Hadda kaloo kale 17 ka goo 23, 23 kusii, waxoogaa waa dhib. Labada maxaad samaysaa? Sideeni labada isleh isku dar. 13 17 ku dar waa 30. 30 23 ka goo waa 7, soo maha? Degdegta day labadan 17 iyo laba oo kuwii laga jaraya waa 19. 29 ka goo waa 10. Fiirdaysa u fudud tahay. 10 iyo 23 iyo 43, 10-kii 43 isku waa 53, 23 gogo waa 30. Xisaabaha oo dhan saasaad ku wadi kartaa. Marka faa'iidadeeda waa kuu muuqataa, soo maaha? Marka waxay ila eg tahay inaynu halkaas ku joojino, laakiin qeybta labaad oo isku dhufashada baa kasii faa'iida badan. Marka aan ogaana qeybtaas, halkaasaan joojinaynaa hadda. Haddaa rabtid buugga yarka inaad dalbatid, bilowga hore baa magaca ku qoran yahay Cabdulcasiis Cali Bare, Doctor Cabdulcasiis. Daa qortid Amazon waa kugu soo baxayaa buug aan ka qoray, buug aan ka qaadanayno oo kugu soo baxaya. Haddaa Doctor Cabdulcasiis Cali Bare qortid, maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya inuu tiraahdo Mathematics Foundation, Foundation of Mathematics baa kugu soo baxaya, buug yaroo buluuga. Fiican yahay haddaa rabtid inaad dhamaysto. Waayo, halkaasaan joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.